Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijyo gaar oo aan ku eegi doono, hadduu Alla idmo, dagaalada iyo colaadaha ka socda waayadii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waan ognahay siduu ku bilowday iyo hadda maanta heerka uu taagan yahay. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyni doona oo runtii xog ogaal ah sida uu ku bilowday, heerarka uu soo kala maray iyo maanta heerka uu taagan yahay, saaxiibkay wariye Maxamed Ibraahim Karama oo arrimahaasi si dhow uula socday maalinta uu soo bilowday ilaa iyo maanta. Karama, soo dhow.
Waa dhow, Habsalaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa channelka Rajo Bile oo ay tahay sida aan u malaynaya markii ugu horreysa ay kasoo muuqato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay. Sida aan la soconno Sida aan la soconno, dagaalo iyo colaado aan dhammaanin baa waxay ka socdaan xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Thank you.
Maxaan kala soconaa marka hore?
Horta Cabdisalaanow, aad waa mahadsan tahay adiga iyo bahdaadaba, aad baan idiin salaamayaa. Marka aan usoo dhaadhaco su-aashaada, maxaan kala soconnaa waxyaabaha Laascaanood ka socda? Cabdisalaanow, haddaan dib ugu laabanno xilliga dagaalkan uu bilowday iyo waxyaabaha sababay, waxaa qayb ka ahaa kacdoon dadka deegaanka ay sameeyeen, gaar ahaan dadka magaalada Laascaanood, oo ay ku doonayeen in amni ay ku noolaadaan. Waxaa magaalada Laascaanood ku soo batay oo xilligaas aad iyo aad ugu badnaa in la dilo dadka caaqiliinta ah, dadka waxbartay, aqoon-yahanadii iyo culamaa udiinkii. Cidda dishay iyo cidda amni daradaasi samaynaysa way garan waayeen dadka. Marka waxaa jiray tuhun ah in Somaliland arrinkaasi ay gacan ku lahayd, inkastoo aysan jirin wax xaqiijinaya. Waa sida dadka ay markaa inta badan ay macnaha shaki ahaan ay u qabeen. Waxaa jira banaanbaxyo dadku ay sameeyeen. Banaanbaxyadaasina waxay ahaayeen banaanbaxyo dadku aysan hub wadanin oo afkooda ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan in Somaliland aysan doonaynin. Somaliland waxay qaaday tillaabo ah in dadkaasi ay rasaas nool nool ay u adeegsato, dadkii bareer ay dadkii kulayso. Marka dadkii magaaladaas lahaa, odayaashii baa kacay oo Garaad Jaamac uu qayb ka ahaa, waxaana ay garteen in banaanbaxa la sii wado. Banaanbaxii wuu sii socday. Somaliland waxay bilowday in cid kasta oo bannaan baxda ay rasaas nool nool ah ay u adeegsato. Halka loogu adeegsanaya dadkaasi waa Laascaanood. Dadka loo adeegsanaya, Cabdisalaanna, waa dadkii deegaanka ah ee halkaasi ku dhaqnaa. Dagaalka sidaas ku bilowday. Dadkuna waxa ay arkeen dee qof dhagax haysta iyo qof qori haysta, Cabdisalaanow, marka dagaal la tilmaamayo isku mid maahan, isku noocna iskuma wajihi karaan. Dadkii ayaa qoryaha qaatay, waxaana dib ay u bilaabeen inay Somaliland la dagaalamaan, oo ilaa iyo haatan waxaa qulbigooda ku jira sidii Somaliland ay isaga saari lahaayeen oo deegaanada SSC ay leeyihiin banaanka loogu saari lahaa.
Sida aan la soconno, dagaalka wuxuu bilowday 6dii bisha labaad, haddii aan qaldaneen. Subaxaasi ayada ayuu rasmi u bilowday. Subaxaasi ayada ah dagaalka siduu ku bilowday? Subaxaas maxaase la filayay in ay soo baxaan?
Horta dadka deegaanka ah oo subaxaas waxaa la arkayay layfaf ku jira oo muuqaalada ay baahiyeen dadka deegaanka. Waxaa muuqanayay in dad dhowr ah oo isxilqaamay oo deegaanka leh oo qoryo oo naftooda ay ku ilaalinayeen ay la soo kala baxeen, ay dagaalka ku galeen, waxaana ay ku guulaysteen in Somaliland ay riixaan. Cabdisalaanow, wax la yaabay noqotay. Kadib waxaa bilowday in dadku ay markaa naf iyo maalba ay huraan dadka deegaanka ay markaa Laascaanood ku nool. Waxa sababayna wax kale ma ahan, dagaalkaas subaxaas aad sheegaysa markuu u bilowday, Somaliland subaxii xigtay waxay bilowday inay magaalada madaafiic ku garaacaan. Dad birmageeda ah oo aad iyo aad u badana, Cabdisalaan, halkaas ku dhintay, Allah u naxariiste. Sidoo kale isbitaaladiyaa lagu duqeeyey, goobihii korontada. Somaliland wax ay reebatay, masaajidadii wax ay reebata ma lahan. Dadkii marka waxay qaateen labo un: ama inay xayi u noolaadaan ama inay dhintaan oo ay qoriga qaataan. Labadaas unbay bay qaateen, waana waxa dagaalka kulleeyey ilaa iyo maantay dagaalka soo gaarsiiyey, Cabdisalaano.
Maanta dagaalka heerka uu maraya isuu ku bilaaba ognahay. Waxaa dagaalka kale ku ahaa dadka deegaanka.
Maantana waxay heleen gaashaanbuur walaalahood ah. Somalilandna maanta meelo kooban ayay ku harsan tahay. Maxaan filan karnaa?
Wallaahi waxyaabaha la filan karo, Cabdisalaan, oo Somaliland waa og tahay markii Soomaaliya ay fikri ahaan igu dhalatay inay ka go'aan oo ay macnaha qalbiga gashtaan, waxay ahayd xilligii laisku dayay in iyaga la muquuniyo, waxaysan doonayna lagu muquuniyo. Maanta tallaabadii iyagu ay diidayeen bay doonayaan inay qaadaan. Waxa keliya ee ka dhalan karta waxay tahay wadadii dadkii Soomaaliyeed ee ku burburtay unbay Somaliland cagta saartay. Dadka aadka u falaqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Somaliland xitaa ma laga yaabo in dadka dunida ay u aqoonsadaan meel nabdoon, maxaa yeelay iyadaa maanta waxaa suuqaysa, iyadaa dagaalkii ku jirta, iyadaa halistii wada. Gaashaanbuurta ay heshay SSC na waa tan soo gaarsiisay ilaa iyo maanta inay xabadda ridaan oo ay adkaystaan oo dhib walba ay u adkaystaan, Cabdisalaanow.
Ugu dambeyn, Karama, sida aan ognahay waxaan maanta joognaa 6da bishii shanaad 2023-ka. Dagaalkan wuxuu soo bilowday 6da bishii labaad 2023-ka.
Waa gartay.
Maxaan ugu dambeyn dadka ay filani karaan ama aan u sheegi karnaa wixii maanta ka dambeeya?
Wallaahi dadku waxay Wallahi horta abaabulo waa jiraan, labada dhinac way is abaabulayaan, Cabdisalaanow.
ay dhici karaanba.
Labada dhinacba way diideen wadahadal, oo labada dhinacba waxa u cad nin walba in uu ujeedkiisa iyo waxa uu haminayo inuu ka rumeeyo. Waxa la filan karo waxay tahay, Cabdisalaanow, in labada dhinac mid un la riixo. Mar walbana dagaalka maku dhammaan doono mid meelaheeda laisla joogo. Maalmaha qaraarna waxaa laga yaabaa in dagaallo culus ay dhacaan. Baaqiyo badanoo caalamka kaga yimid Somaliland iyo dadka SSC, welina abaabulo ay socdaan, Cabdisalaan.
Aadaa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee aan ku eegeynay 3da bilood ee colaadaha iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayn ay ku socdeen dadka deegaanka ee reer SSC. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay wariye Maxamed Ibraahim Karaama oo arrintaasi xoog ogaal u ah. Hadduu Alla idmo, barnaamijka xiga inta aan ka gaarayno, nabadgelyo.